Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ku wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, madax ka socota dowladda Ingiriiska, Baanka Adduunka iyo hay'ada caalamiya oo socdaal shaqo ku yimiday magaalo ganacsiyeedda Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa kadib kulan ay la qaateen maamulada magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somaliland waxa ay wafdigani kormeer ku soo mareen goobaha ay maraso waddada mashruuca Berbera Corridor iyo sidoo kale wadada Wajaale Bypass oo ah waddo ay ka wareegayaan gaadiidka xamuulka ee isticmaali doona wadada mashruuca Berbera Corridor. Wafdigani ay hogaaminayeen wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasiirka isgaadhsiinta, islamarkaasina ay ku wehelinayeen xildhibaanada golaha wakiilada iyo madaxda ka socota Ingiriiska iyo hay'adaha caalamiga ayaa sidoo kale booqday dhulka loo diyaariyey DP World-ka ee lagu kaydin doono alaabta ka timaada dekada Berberaad ee loo yaqaano Free Zone-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo ugu horeyn ka warbixiyey ujeeddada safarkani ay ku yimaadeen magaalo ganacsiyeedda Wajaale ayaa sheegay inay kormeerkani ahaa mid ay ku indhaindhaynayeen islamarkaasina ay ugu kuurgalayeen isku socodka ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee maraya magaalada Wajaale, siduu hadalka u dhigay.
Ujeeddadu waxay ahayd in lasoo indhaindheeyo loona kuurgalo isu socodka ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland ee dhex mara magaalada Wajaale. Waxay kaloo ahayd in loo kuurgalo bal wixii carqaladee ka taagan sidii looga midho dhalin lahaa marinkan la yidhaahdo Berbera Corridor, si looga midho dhalin lahaa oo soo mari doona kuna dhammaan doona dhinaca Somaliland magaalada Wajaale. Waxaa soo baxay baahida loo qabo in la sameeyo jid baalmara magaalada, waayo waxaa laga yaabaa in maalintii ay soo maraan ilaa 1000 baabuur inay soo maraan. Jidkan iminka isku xidha labada dal iyo magaalada labada dhinac maaha mid ku filan amba ku habboon maaha. Insha Allah waa laga howlgeli doonaa jidka, waxaana la tixgelin doonaa qorshaha ay soo gudbiyaan labada dhinac ee magaalada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Sacad Saajin oo ka warbixiyey muhiimadda uu mashruucan u leeyahay magaalada Wajaale iyo shacabka Somaliland.
Kolley sidaa la sheegay, waxyaaba fara badan baa maanta Wajaale ay hawshu la socotay. Waxaa ka mid ahayd isu socodka iyo sida ugu fududee dadkiiyo badeecaduhuba ay labada dhinac ee xadka ay uga tallaabi lahaayeen. Waxyaabaha kale baahiyahii magaalada iyo labada degmaan jeedaa, ta Somaliland iyo maaragtay Itoobiyaba.
Waxaa lagama maarmaan ah, maadaama sida la filayo gaadiid aad u fara badan au mari doono, in aan ka wada hadalnay sidii loo samayn lahaa waddo ka baxsan magaalada oo fududaysa isku socodka gaadiidka ee labada dal, macnahe oo corridor, yacni moogtahay bypass, insha Allah, taasoo markii hore markii la dhisayay moogtahay corridorka aan maskaxda lagu hayn, laakiinse gadaal ka timiday. Waxaana ku rajo weynahay iyaduna sidii projectiska kale ay u hirgaleen iyaduna ay u hirgeli doonto. Aad iyo aad baan u rajaynayaa. Wajaalana waxaan u rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Waxa weeyaan hawl weyn baa ku soo socota Wajaale. Meeyarada labada dhinacna waa magaalo moog tahay, magaalo ah laba waddan ku kala taalla, haddana isku magaalo ah.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Araarse, xildhibaan Axmed Ini iyo sidoo kale maamulka degmada Wajaale ee dhinaca Somaliland iyo Itoobiya oo ka warbixiyey muhiimadda mashruucani uu leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu soo wafdigaasoo indha-indhaynaya magaalo ganacsiyeedka maxay ahayd Togwajaale waxay u baahan tahay oo ay soo mareen meelaha ugu muhiimsan ee ay danaynayaan. Iminkana aanu joogno goobtii maxay ahayd bypasska iyo meelihii parkinka loogu talay insha Allah loo laga samayn lahaa oo ay indhaindhaynayaan, surveyna ay ku samaynayaan, hadhowna maaragtay halkaa ay horumarka ka wadayaan. Aad iyo aad baana nugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay inaan mashruuca aan laga hor iman, is hortaagin, laga faa'iidaysto. Labada magaalo waa isku magaalo, dad baana wada dega isku mid ah, maaha wax kale, dad kala gedisan maaha. Marka waa inaad garataan faa'iidada xagga soka ay helaysa iyo tashishe waxay helayso.
Waa dekad labaad oo laga samaynayo Wajaale. Marka waxaan idin leeyahay anigu waa dardaaran, ha la ilaashado, ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo.
Mari doonto bypasska iyo inay arkaan xajmiga ay leedahay gaadiidka hadhow loogu talagalay corridorku inuu maro, inay dhammaan soo checking gareeyaan iyo warbixin guud oo indhaindhayn ahayd oo ay soo mareen sida xadka borderka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya.
Annaga muhiimad weyn bay noo leedahay. Kolley saan wada ogsoonnahay, Somaliland iyo Etoobiya waa laba wadan oo leh xidhiidh iskaashi oo dhinacyo badan leh, xidhiidh dhaqaale oo dhinacyo badan leh, xidhiidh amni oo dhinacyo badan leh.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.